Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaan ka gaan caalamka oo dhan. Daawadayaal, idinka keeni jirnay qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn dowladda dalkaasi Russia oo ku daabulaysa xuduudda gobolka Crimea ay horey u qabsatay kubanaan gantaalaha difaaca ee S-400-ka, iyadoo xiisada dagaal ee dalalka Ukraine iyo Russia cirka isku shareerayso. Madaxweynaha Mareykanka oo qadiyadda sawira ka hadlay. Qodobada kale daawada ay ku maqli doontaan shirka ama golaha Islaamka iskaashiga caalamul Islaam oo markii ugu horeysay warbixin sanadeed ka soo saaray ganacsiga xalaasha ah oo dunida si weyn ugu faafaya, iyada oo gaal iyo muslimba loo bogay habka muslimiintu ay u ganacsadaan. Warbixin ayaan arrintaas idinka haynaa, gaar ahaan qaybaha ay arrintaasi ay ka soo saareen iyo weliba sida ay runtii baa layidhi ay u saamaysay. Xuutiyiinta ayaa waxay ogolaadeen iyaguna in magaalada Xudeyd loo dhiibo, gacantoodana laga saaro, balse aan loo dhiibin dowladda ay taageerta Sacuudiga. Yaase loo dhiibaya ama lagu wareejinaya? Wararkaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 28-kii Nofembar, waa maalimo Arbaca, waa 2018. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan daawadayaal idinka keeni jirnay. Daawadayaasha qiimaha leh, aan intaanan warbixintan oo qaybtii koobaad intaanan gelin, runtii waxaan jeclahay inaan falanqaynta Jimcaha aad aragtidiina ka dhiibataan labadan qodob ka aad jeceshiin inaynu falanqayno oo runtii aad maanta aad ka doodaan. Qaybta commentska ayaan jeclahay inaad aada uga doodaan arrintaasi, islamarkaana aad runtii sida loogu kala codeeyo ayaan eegi doonaa. Ma waxaynu falanqaynaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka ee sida weyn ugu faafaya, islamarkaana ay u dhexgelayso Israa'iil? Waa qodob. Mise qodobka kale ee runtii aan jecelahay isagana inaanu ka faalloonno ayaa ah Ukraine iyo xiisadan markaasi Russia kasoo dhex cusboonaatay iyo siday caalamka u saameynayso iyo khatarta ka dhalan karta arrintaasi intay leekaa karto, inagoo dib ugu noqon karna ilaa iyo 2014 intii xiisadan soo bilaabatay, dib u eegis xoogan ku sameyn karna, iyo inaan arrinta Israa'iil oo ad aragtaan dhaqdhaqaaqa xoogan ay ka wado caalamul Islaam, gaar ahaan dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Khaliijka oo aad moodo inay si xoogan ugu faafayaan, iyo weliba arrinta markaasi madaxda ugu dambeysay caalamka Islaamka uu kamid yahay madaxweynaha Chad Idris Deby oo isaguna booqday, iyo siyaasadda dahsoon ee Israa'iil hadeerta la soo baxday iyo cidda dabada ka riixaysa. Labada qodob dood xoogan aad ka samaysaan si nadiifa, qof walba wuxuu taageersan yahay iyo waxaad u taageersan tahay arrintaasi inaanu ama waxa uu doonaya uu jecel yahay inaanu ka hadalno iyo sababta aad u jeceshahay inay arrintaasi waxaad ogaato oo aad runtii aad ku dari karto commentskaaga, waad ku dari kartaa waxaad rabto inaad ogaato mawduucaas, inaad ku ogaato si aan ugu soo xusno, isla markaana baahidaada aanu ugu xisaabtanno oo mawduuca ugu soo darno. Tusaale ahaan labada qodob hadba qodobka taageersan tahay, yacni waxaad u baahan tahay detail, macluumaadkaad u baahan tahay, waxyaalaha detailska la yirahdo aad u baahan tahay sida gaarkaa ee adigu aad u tabayso ayaanu jecelahay inaad dhiibataan. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku fido wararka iyo warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Indonesia ayaa waaxda dhinaca gaadiidka, waaxda dhinaca amniga gaadiidka waxa ay warbixin ka soo saartay diyaaradii ku burburtay 29-kii Oktoobar gobolka Java, gaar ahaan badda dalkaasi, kadib markay ka kacday garoonka diyaaradaha ee Jakarta ciladii diyaaraddaasi keentay. Arrinta nasiib darrada ah ayaa waxaa la sheegay in diyaaradan ay lahayd shirkadda la yidhahdo Lion Airplane. La sheegay in markii ay diyaaraddu cagaha dhulka ka qaadayba ay markaasi la xarbinayeen, islamarkaana ay markiiba ciladu soo food saartay, iyadoo markii la arkayay markii diyaaraddu runwayga ay cagaha ka qaadaysay ama ay ku cararaysay runwayga. Diyaaraddu alaaba marka ay kacayso waxay xoogaa ku orodaa, islamarkaana ay ku carartaa runwayga waxa loo yaqaano oo ah dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan ay ku haadaan. Waxaana la sheegay in tudhiiba ay diyaaraddu ay ku carartay dhabahaasi in ay muuqatay cillad weyn oo soo food saartay, balse waxaa la sheegay in ay la xarbiyeen labada baylood ee diyaaraddu, islamarkaana ay gacanta ku wadeen diyaaradda bedelkii. Qayb ahaan diyaaradda qayb ayaa waxay tahay qayb iyadu iska shaqeysa ama waxa loo yaqaano automatic, oo iyadu hadday tahay qaybta sensorska waxa la yiraahdo iyo qaybta markaasi marka inkastoo marka diyaaradda la kicinayo inta badan ay qabtaan shaqada bayloodada, haddana warbixintan ayaa waxay tafaasiil ka bixisay kolkii ugu horreysay, sida uu sheegayo waa madaxa hay'adda la yidhahdo the National Transport Safety Committee oo la yidhahdo KNKT, ayaa waxa ay sheegeen in diyaaraddu ay ciladuba soo food saartay intay ku sugneed dhulka. Waxaana warbixinta ciwaan looga dhigay "Diyaaraddu uma qalmin in hawada la geliyo". Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in ay labada baylood ku guuldaraysteen inay diyaaradda joojiyaan kadib markay arkeen cilada, iyada oo taasi ka weyntahay qadarta Eebe, maadaama iyaga waqti ka dhammaaday. Dadka saaran diyaaradda oo dhan oo 189 ruux xun ka koobnaa Ay dhammaantood waqtigoodii gabaabsi ahaa markaasi looguna talagalay inay adduunka wadaartaan. Waxaa la sheegay in diyaaradda xataa ay dansanaayeen, islamarkaana dhammaan aysan shaqeynaynin guluubyada bixiya shucaaca ku saabsan marka diyaaradda mashiinkeeda ama matoorka diyaaradda uu kusoo kordho qiiq badan. Waxaana la sheegay in diyaaraddu ay cabudhay oo aysan qiiqa sii dayn, islamarkaana qiiq ay gudaha diyaaradda kusoo celinaysay. Waxaana la sheegay in dhammaan wax digniina uusan dashboardka, qeybta markaasi screenka diyaaradda ama qeybta shirka diyaaradda, uusan haba yaraatee sansaradaas aysan soo shidmin, wax digniinana aysan tusin baa la yidhi. Balse markii diyaaraddu ay cagaha dhulka ka qaadisay, gariir xoogan ayaa laga arkayay, islamarkaana waxaa la arkayay diyaaradda oo xarbinaysa, sida macluumaad fara badanna laga helay sanduuqa madow ee xogta laga helo. Hay-adda ayaa waxay tale xoogan ku siisay shirkadda diyaaradda iskale. Diyaaraddan oo ahaa nooceedu uu ahaa Boeing 737 oo Max plane la yiraahdo ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dhammaan systemka diyaaradda, ama waxaa la yidhi dhammaan waxyaalaha macluumaadka diyaaradda ee barnaamijka dhinaca computerizedka ah, inuu la sameeyo baa layidhi mid isagu markaasi had walba ama daqiiqad kasta is cusboonaysiin kara. Waxaana diyaaradda looga digay inay qaabkan, ama shirkadda looga digay inay qaabkan kusii shaqeyso. Waaxdu waxay sidoo kale kula talisay shirkadaasi la yidhaahdo Lion in ay si weyn wax uga qabato, islamarkaana ay aada iyo aad ay u kor ugu qaado in la ogaado cilada diyaaradda ku jirta maalmo ka hor. Islamarkaana waxaa la sheegay in haba yaraatee diyaaraddaas oo cilad hore lagu ogaa baa layidhi, balse la sheegay in la xaliyey iyadoo aan haba yaraatee la sameyn baa layidhi waxa loo yaqaano ama aan la sameyn, la sharibin oo diyaaraddii aan la eegin inay ladan tahay iyo in kale ayaa hawada lagu sii daayay, taasoo iyadan aada loogu canaantay shirkadda. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey ee Horufadhi Media ka gan caalamka o dhan. Horufadhi Media TV ayaa daawadayaal kala socotaan xogaha caalamka o dhan. Dowladda dalkaasi Russia ayaa ku dhawaaqday in ay boqolaal iyo boqolaal gantaalaha S-400 sida weyn hawada ugu cerceera islamarkaana u difaaca hawada dalkaasi Russia ay ku daabulayso gobolka Crimea ay horey uga meersatay dalkaasi Ukraine, iyadoo xiisada labada dal ee cirkiis kusii shareertay kadib markii TV-yada iyo warbaahinta laga daawaday askartii ay kasoo qabqabatay dalka Ukraine oo ay dowladda dalkaasi ay iyagoo jeebhaysan, islamarkaana qaarkood afka u duuban yahay, laga dejiyey magaalo ku taala aan la sheegin goobtay ku taala dalkaasi Russia, oo kadib markii maraakiibtoodii iyo iyagaba xoog ay ciidanka Russia, gaar ahaan ciidanka commandowsta ee baddu, ay la wareegeen. Dowladda wasiirka gaashaandhigga dalkaasi ayaa war qoraala uu soo saaray goor dhaweeto waxa uu ku dhawaaqay in daabulaada gantaalaha S-400-ka sida weyn wax u difaacay gacanka Crimea la geeyey ay muujinayaan, ayuu yidhi, khatarta iyo waxyaalaha kasoo jiijiila buu dalkaasi Ukraine, oo isagu ku dhawaaqay 30 maalmood oo xukun degdeg ah ama xaalad degdeg ah oo dalkaasi la geliyey, taasoo uu sheegay in ay ka tarjumayso in dowladda Ukraine ay dagaal ugula dhawaaqday inay la gasho quwadda Russia, ayuu yidhi. Wakaaladda wararka ee RIA ee dalkaasi Russia waxa ay sheegtay in gantaalahan ay sidoo kale la dhamaystiray baa layidhi, dhammaanna la rakibay, islamarkaana ay cabaysan yihiin una diyaarsan yihiin baa layidhi in la rido haddii la dareemo la yidhaha dhaqdhaqaaq xooggan oo dowladda dalkaasi Ukraine kasoo suuragal ka noqda. Kiev waxaa looga digay in ay Moscow kusoo degdegto, islamarkaana waxaa la sheegay in ay noqon doonto gabaahiir haddii ay arrintaasi samayso, ayaa warka qoraalka ee RIA lasoo mariyey lagu sheegay. Labada dal ayaa xaaladoodu cirkaas kusii sharartay kadib markii dowladda dalkaasi Russia ciidankeedu ay marinka la yidhahdo Kerch Strait, oo ah marin yar oo isku xidha badda dalkaasi Ukraine iyo badda madow ee Black Sea la yidhaahdo, oo ay dowladda dalkaasi Russia ay ka dhisatay marinkaasi, ay ka dhisatay buundo badda korkeeda dulmarta oo ay ku xidhiirsatay gobolka Crimea ay qabsatay, ayaa waxaa addoonyahaas oo halkaasi ka gudbayey ayay ciidamadu isku gadaameen kadib markay sheegeen inay kusoo xadgudbeen, islamarkaana ay soo caga dhigteen ama ay soo gaadhay maraakiibtoodu biyaha dalka qaranka baa Russia. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna sheegay in uu ka fikerayo inuu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin kadib marka ay toddobaadkan dhammaadkiisa isugu tagaan maalinta Khamiista ah ay isugu tagaan magaalada Buenos Aires ee xarunta dalkaasi Argentina oo ka dhacayo kulanka la yidhaahdo G20 ama dalalka 20-ka ee dunida ugu horumarsan dhinaca dhaqaale ahaan ay ku kulmayaan. Mr Trump ayaa waxaa isagoo ka hadlayay Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in waxa uu sameynayo dalkaasi Russia iyo madaxweynuhuusi ay yihiin daandaansi, wuxuuna sheegay inuusan isagu gardarrada iyo daandaansiga jeclayn. Wuxuu yidhi: "Ma jecli gardarrada, mana jecli," ayuu, "duulaamada xaqdarrada ah ee tanoo kale ah. Sidaa daraaddeed u maleemaayo inaan la kulmayo."
Haddaan doono isma arkano, ayuu yidhi Mr Trump oo hadalka soo gaagaabiya marka uu warbaahinta la hadlayo. Wuxuuna sheegay in uusan haba yaraatee uusan dooneynin inuu la kulmo, ayuu yidhi Mr Putin, tan iyo inta uu gardaraysanayo ama uu hubkiisa iyo awoodiisa military ugu tooqayo dalka Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Petro ayaa horey ugu baaqay isaguna ama ugu dhawaaqay in dalka loo diyaar garoobo in la daafaco, iyadoo la sheegay in ciidanka dalkaasi ee qaranka la geliyey heegan sare. Dhalinyarada xooggan ee huqaadka ah ayaa iyaguna furinta dagaalka iska xaadirinaya, ayagoo markaasi u diyaar garoobaya inay dalka ka waabiyaan quwadda Russia. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa iska hortaagay in saraakiisha, gaar ahaan gabadha u sarreysa hay'adda CIA du, ay ka qayb gasho dhegeysi maanta ka dhacaya aqalka Capitol Hillka ee aqalka Senate-ka oo la doonayo in looga hadlo kiiska ama qadiyadda Jamaal Khashoggi, iyada oo guddiga Senate-ka dalkaasi ay dalbadeen in saddexda xubnood ee ugu sarreeya arrimaha haatan laga hadlayo ay soo xaadiraan kulankaasi oo albaabada loo xidhanayo, kaasoo aan warbaahinta loo ogolayn inay toos u tabiyaan. Waxaana ay aqalka Senate-ka qeybta la xidhiidhsan ama caalamka qeybta la yihahdo waaxda arrimaha dibadda aqalka Senate-ka u qaabilsan ay casuumeen, isla markaana ay waraaqo casuumaad u direen xogayaha difaaca dalka Mareykanka Jim Mattis iyo xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo iyo gabadha CIA da ugu sarreysa, gabadha la yihahdo Gina Haspel. Waxaana la sheegay in Aqalka Cad uu amar ku siiyey Miss Haspel inaysan ka qayb gelin kulanka, iyadoo arrintaasi lagu tilmaamay inay tahay si hortaag uu Aqalka Cad ku sameynayo in gabadhaasi ay xogta ay caddaynta ah ee ay ku hayso Maxamed bin Salmaan ay la wadaagto guddiga Senate-ka oo iyagu isku diyaarinaya in dalkaasi Sacuudi Carabiya la saaro cunaqabatayn ku saabsan dagaalka uu ka wado dalkaasi Yemen iyo xaaladda dhinaca xuquuqul insaanka ee la soo daristay dadka reer Sacuudi Carabiya ee uu ku beexaamay wariyihii Jamaal Khashoggi ee la qamaday bishii Oktoobar 2deedii ee lagu dhex dilay gudaha magaalada Istanbul, xarunta qunsuliyadda ee dalka Sacuudi Carabiya uu leeyahay. Wargeyska la yiraahdo The Guardian ayaa wuxuu soo xiganayay xubin ka tirsan dadka la shaqeeya guddiga arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka u qaabilsan aqalka Senate-ka ayaa waxa uu yidhi: mar kasta oo shir noocan oo kale ama kulan noocan oo kale dhacaya, waxaa khasab ah in uu xog isweydaarsigan ama waxa loo yaqaano briefingkan, waa xog isweydaarsi kooban, uu joogo, baa layidhi, qof ka socda laamaha sirdoonka, gaar ahaan ama FBI da ama CIA da. Haddii arrinta laga hadlaya arrimaha dibadda ay tahay, waa khasab in uu joogo directorka ama director ku-xigeenka, agaasimaha ama agaasime ku-xigeenka, in ay xog ka siiso qadiyadda laga hadlayo guddiga. Waxaase muuqata, ayuu yidhi, in gacan bidixayn xoogan oo aan caadi ahayn islamarkaana dhaqanka Maraykanka ka mid ahayn uu la soo baxay Aqalka Cad iyo madaxweyne Trump, kuwaasoo loo fasiri karo uun, buu yidhi ninkan ay Guardian xiganaysay, ayuu yidhi, wax kale looma fasiri karo, waxaa kaliya loo fasiri karaa, ayuu yidhi, in maamulka Trump uu isku dayayo in uu aamusiiyo guddiga dhinaca sirdoonka qaranka ee dalka Mareykanka inay xogta ay heleen ee ku saabsan Jamaal Khashoggi iyo ciddii dishay ay la wadaagaan guddiga Senate-ka oo iyagu gacanta ku haya cunaqabateynadii la saari lahaa dalka Sacuudi Arabia. Si kastaba ha noqotee, guddigaasi ay madaxiisa ninka laga soo doorto gobolka Tennessee oo la yirahdo Bob Corker, oo isagu xilka ka markaasi howlgabaya bisha Janaayona, qofkii bedeli lahaana horey u haatan dooran yahay, isla markaana raba inuu magac xoogan meesha kaga tago, ayaa waxa uu wacad ku maray in uusan qaadan doonin inta uu guddigan guddoomiye u yahay in laga samro wuxuu ugu yeedhay qof jirkiisii in qof la dilay oo dhiiggiisii la qariyay, haddana jirkiisii la jarjaray, isagoo sheegay in digniinta loo dirayo Sacuudiga ay kasoo bixi doonto aqalka Senate-ka oo labada aqalba isku duuban yihiin. Wuxuuna sheegay in isku gadaanka Donald Trump iyo maamulkiisu ay isku gadaamayaan MBS ama ay ku hagooganayaan aysan ka shaqeyn doonin dalweynaha dalkaasi Mareykanka. Si kastaba ha noqotee, xiisadan ayaa waxaad moodaa inay siyaasiyiinta dalka Mareykanka ay aada u kala qaybsay, balse guddiga Senate-ka dalkaasi Mareykanka ayaa waxay iyagu awood u leeyihiin inay cunuqabatayno saaraan dalkaasi Mareykan, dalkaasi Sacuudi Arabia, balse mar walba waxaa la rabaa in meelmarinta arrintaasi ay Aqalka Cad uu meel mariyo ama uu saxeexo. Qaybta labaad iyo wararkii warbixinada diblomaasiyadeed.